Xuska maalinta caalamiga ee kahortaga iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga ayaa laga xusay magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadan lagu xusayey 6da Februari oo ka dhacday hoolka maamulka gobolka Sanaag kasoo qaybgalay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwayaal, xildhibaano, haween tiro badan, dhalinyaro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana munaasabadan oo ay si wada jira u qabteen hay-adda Care International iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaag ugu horeynba ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey madaxa ka hortaga tacadiyaadka ee hay-adda Care International, Saynab Cali Saalax.
Mashruuca ka hortaga tacadiga ayaa ka bilownay gobolka Sanaag. Tan aynu maanta u joognaana waxaa weeyaan waa howlihii aanu ka haynay gobolka mid ka mid a. Waxaa maanta guud ahaan caalamka laga xusayaa ama ma garanaysaa laga howlgalay in la xuso maalintan oo loo asteeyey 6da February, loo asteeyey in lagu xuso si looga hortago, laysu gaadhsiiyo fariimo maalinta caalamiga ee loo asteeyey gudniinka fircooniga ka hortagiisii iyo la dagaalankiisii, maadaama loo ogaaday ama laga war helay oo aynu wada ogsoonahay inuu yahay gudniinku aafo haweenka loo geysto. Sidaad boorkan ku arkaysaan, tiimka sanadka la isla qaatay ama halkudhegu waxa weeyaan inay noqonayso in la gaadhay timekii laysku ciqaabi lahaa qofka sameeya gudniin fircooniya. Gudniinkuna waxa weeya waa aafo loo geystay hablaha oo ma garanaysaa waxyeeleeya 6 jir laga bilaabo ilaa ay ka dhimanayso. Waa dhibaato la socota haweenka, sida dhakhaatiirtu ay caddeeyeen. Ka mid a isu furan ku dhaca xilliga ay gabadhu dhalayso inay isu godo, waxaa ka mid a inuu dhigbax keeno, waxaa ka mid a inuu dhimasho keeno, fooshi oo ku adkaata, waxaa ka mid a dhabar xanuun iyo macdan xanuun, kaadidoo ku dhegta, arooskeedii ay werwarayso. Marka bulshada reer Ceerigaabo inteennan halka fadhida ee kasoo qayb gashay xafladda tan, waxaan ka codsanayaa inay dhammaan ka howlgalaan, fariimahana ay gaadhsiiyaan bulshadii ay kaga yimaadeen. Inantaada habboon inaad googoynin jidhkeeda ayaa wanaagsan. Waxaan idin faraynaa dhammaantiin ama idinka codsanaynaa inaad hablaha hablihiina iyo inamadiina u xaqsoortaan.
Sidoo kalena waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadalkaysa ee kala dambeeyey isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaaga, xildhibaan Qamar Taleex, xubno isugu jira haween, mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayay afka bahda caafimaadka ee gobolka Sanaaga.
Maanta oo ay tahay 6da February, oo ah maalinta caalamku u asdeeyey xuska maalinta gudniinka fircooniga ee ah jarjaridda xubinta taranka ee gabdhaha, oo loo asdeeyey in maalintaa lagaga wacyigeliyo bulshada dhibaatada ay leedahay iyo dhaqan xumada ay leedahay, ayaynu halkan ujeeddada aynu halkan u joognaa intaas bay tahay. Fariinta aynu gudbinaynaana waxay tahay: ka jooji hooyo gabadha yar jarjaridda xubinta taranka ee gudniinka gabdhaha. Waxaynu iska wacyigelinaynaa dhammaan tacadiyada haweenka iyo gabdhaha ka dhanka ah iyo xuquuqda aadanahaba inaynu joojino ayaynu maanta halka u joognaa.
Waynu ognahay oo haddaynu hooyooyinka nahay dhibaatadaa waynu soo maray. Haddii ay gabdhaheenna tahayna, ma aha inaynu marino dhibaatadii oo kale. Runtii waxa weeye waxaana wax dabar go'ay oo innakaynu kusii hadhay weeye. Waxa wacyigelinta laynoo ku samaynayaana waa inaynu dabar goyno, aynu ka dhigno zero. Halhaysna waxaa inoo ah gudniinka ha la joojo.
Dumarkii ay ku alhuumoobaan inay gabadhaa ku tacadiyaan, dee waxba hagaagi maayaan. Waxaan idiin sheegaya, aakhiro waa laydin weydiinaya. Shay mushrika oo gaal sameeyey baan gabadhayda kula oo jidhkeedii qaar baan xooraya. Waxaad ka dhigan tahay adoo yidhi sancada tan Ilaah u sameeyey qofka waa xuntoo waxbaan ka bedelay, qaar baan ka bedelaya.
Marka annagu hablihii waa ka joojinay, iminka muddo dheerna waa laga joojiyey. Dadka iyaga kan hadeerto hablaha haruu gudi jirayna maba guda hablaha hadeerto. Waxaan dhibaato ahayna maanu ma uu lahayn.
La gaadhay waktigii qofku dembigaa lagu qabto isagoo faraha kula jira lagu xukumi lahaa ee uu ku mudan lahaa cawaaqibkeedii iyo dhibteedii. Ma jiro oday daba istaagaya inantan waxbay guddee soo daaya, ma jiro islaan daba istaagaysa waxbay guddee soo daaya.
Annagu waxaanu nahay hooyooyinka u tababaran inay geliyaan wacyigelinta tacadiyaadka nooc kasta ha noqdeen. Waanu ku guulaysanay, saasaan idinkan Ilahay idinka rajaynaynaa.
Anigu khaasatan waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Care International nagalana shaqeysa cisbitaalka, qaybo fara badan oo gobolka ana wax badan ka shaqaysiisay.
Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iminka hogaaminaya mashruuca kan, Zaynab Cali.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo geestiisa soo dhoweeyey xuska maalintaasi.
Waxaa loo baahan yahay xafladda aynu maanta aynu joogno oo lagu asteeyey maalintaa la siiyey 6da February gudniinka fircooniga iyo tacadiyada dumarka ama haweenkaba, inaynu ka qayb gallo oo aynu wacyigelintaa fidino oo aynu gaadhsiino bulshadeenna run ahaantii, oo aynu ilaalino haweenkeenna inay noqdaan kuwo ka waantooba waxa kan. Haddeer dabargoyn badan baa dhacday, waa laga dabargooyey waxan dadka, wax yar baaba hadda inaanay waxba jirin baaba laga yaabaa, laakiinse way in badan baynu joognay xaflado noocaasa, in badan baynu wacyigelin samaynay gobolka ama gaadhsiinay. Kolba Ceergaaba ma jirto, laakiin in tuulooyinka in laga helhelo weli waa laga yaabaa. Iyadana waxaan jeclahay inaad ka wacyigelisaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.